Levelka aad ka hadlaysaa waa inuu noqdaa dadka aad ka hadlaysaa dad warkooda aad u cadaysay. Sawiradayda xagga dambaad soo dhigatay, waanad qarisay. Marka halkaa waxaa nooga cad ku dhac baad samaysay, laakiin ku dhacaagu mid dhammaystiran mu ahayn. Kolley waxaa la yidhi ragga runtu way damaqdaa ama way ka naxisaa, laakiinse ma disho. Laakiinse weligay ma maqal runtu ragga way ka cabaadisaa, weligay ma maqal. Oo inan waa laysku diidaa, wax kastaa way dhacaan. Ninka raggiina gabadh waa u samir ama waa ka samir. Nasiibkaa mar kale celi, cugo, waad heli kartaa haddaad nasiibkaaga cugato, qalbigaas aad dejisato, boqolaal kale oo qalbiga kuu dhaya oo kuu dejiya intaa waad heli kartaa. Waynu isdareemi karnaa, waynu is ognahay, wax badanna waan ogahay. Nin weyn baan ahay. Waxaa la yidhi nin weyni sidai waxu jiraan uma wada sheego. Anigu ma jeclin in been laygu jeclaado. Waxa aan ka jecelahay in been laygu jeclaado ama been laygu sacabtumo ayadoo runta laygu naco oo laygaga dareero. Aniga hadalkaygii haddii uu ku damqay, waxa uu hadalkaygii ahaa nin raga marka uu inan fagaare uu ku caayo ama uu ku dhirbaaxo, ragga magaa hareerihiisa jooga ninkaa way ku hoobtaan, waanay maagaan. Waa caadada iyo dhaqanka iyo karaamada iyo sharafta hableena Soomaaliyeed aynu hayno, aad mooddo inuu sii dabargo'ayay. Midda labaad, walaashay haddaan hadalka ku yaro kululeeyo, ragga hareeraha ayaga maraya ee maqlaa igu yirahdaan waa inanta ka tag warya, waa walaashay. Haddaan ku hadaan la dhalatay maxaad weydiinsaa idhaahdo, waa dhibaato inteeda leh. Inantooda ninka guursaday ay ubadka ay u dhashay, ubadka hadda ay u dhashay, ragga cadcad ay u dhashay ee guri ku dhaqday baa hadday canaantaan u oranaya war hanaga canaanan inanta, annagaa noole miyaanu dhimanay? Eeg hadda adna waxaad qiil ka dhiganaysaa waan soo wada shaqaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilyahantii baa khayaarta qaaliga ah meel kastoonka daxalaysaa ka joogtaan, halkaad naga daawato janaalkeena Halabuur Cawibile. Intaa kadib horta barnaamij aan iiga baranin baan maanta inoo wadaa. Barnaamijyada noocan ahi ma oran karo igamaydi baranin, way dhacdaa inaynu geed iska saarno wixii waddo qaldan ina soo mara, inagoo waajibaadkeenna si bilaa turxaan ah uga gudanayna. Taasina waa gobta iyo caadada dadka lagu yaqaano in qofku hadday wadda soo gasho si raganimo leh uga baxo. Taasi waa halkaas. Intaa kadib waxaan arkayey Kamaal oo soo jawaabay. Waxa qurux badan markaan barnaamijkayga aanan gudagelin, marka aad barnaamij ka hadlayso ama aad qof ku dhacayso, ku dhacaagu ha noqdo mid dhammaystiran. Inaad qofkii ka hadasho oo ka hadalkaagu uu noqdo mid dhammaystiran, iyo inaad qofkii ka aamusto oo aamusnaantaadu noqoto mid dhammaystiran. Macnaha haddaan hadla ka waran oo haddana aan aamusay oo aamusnaantayda aanay dhammaystirnayn, waa dhibaato inteeda leeg. Marka ama iska aamu ama ku dhac yeelo, saasaa labada la sameeyaa. Wuu soo hadlay, hadalkiisaasi muu ahayn mid dhammaystiran, balse laakiinse waynu dareemi karnaa, dadka bini'aadamkiina way isdareemaan. Waa hagaag. Anigu haddii wax laygu jeclaanayo, waxaan jeclaan lahaa in runta laygu jeclaado. Anigu ma jeclin in been laygu jeclaado. Waxa aan ka jecelahay in been laygu jeclaado ama been laygu sacabtumo ayadoo runta laygu naco oo laygaga dareero oo aanu qof igu soo hadhinba ayaan ka jeclaan lahaa. Ma qurux badna qof mudnaan uu leeyahay inaad xaqirto ama aad yeesto. Taana halkana lagama yaqaano, anigana weli layguma arag. Haddaad igu aragteenna waad igu caddayn kartaan, waana iska dayn doonaa. Waa hagaag. Haddaba aan usoo noqono barnaamijkeenna. Waa Kamaal. Kolley waxaa la yidhi ragga runtu way damaqdaa ama way ka naxisaa, laakiinse ma disho. Laakiinse weligay ma maqal runtu ragga way ka cabaadisaa, weligay ma maqal. Waa nashqad ama nooc cusub inaynu aragno oo 2021-ku iska wato in runta laga cabaado. Waa hagaag. Taa halka markaan kaga imaado, waa muuqaalkeenni. 90% ama 99% asxaabtu wax dhaliila oo igaga yimi may jirin. Waa ku mahadsantihiin. Haddii dhaliil igaga iman lahaa ama aan qaldami lahaa, waan qaadan lahaa gartiina, waanaan idiga mahad celinaa, idinkaanan kow idiga raaligelin lahaa, waa idinka i dhegaystay oo waqtigiina ii horay. Waa hagaag. Kamaal waxaan ka raaligelinayaa, cumaamadna ugu tuurayaa, macnaha barnaamijka qayb ka mid ah waynu ka hadalnay, qaybo ka mid ahna hadda ayaan wadaa oo waan ka raaligelinayaa inaan soo ogaaday, laakiin goor dambe.
Waxa weeye ninka ragga ah ciil baa la yidhi, raggu cadaab buu ka doorbiday. Ninka ragga ah haddii la qabyaaladeeyo ama la siyaasadeeyo, waa uu cadhoodaa, waa uu xanaaqaa, waa uu isdifaacaa. Dadkeennuna waxay yidhaahdaan, war dadka markay dadka u doodayaan, waryaa dadka hala daayo, waa sidaas macnaa war noocaase. Waa hab qabyaali weeye oo dadkeennu ay ku dhaqmaan, waana ta keentay burburka iyo dhibaatada inagu keentay inaynu isqabyaaladayno oo odayaasheena iyo raggeena waaweyn taa dhibaatadeeda ay iska leeyihiin. Waxa weeye Kamaal, dad waa la isku diidaa oo waa laysa siyaasadeeyaa oo inan waa la isku diidaa, wax kastaa way dhacaan. Ninka raggiina gabadh waa u samir ama waa ka samir. Wax waad waayi kartaa, waanaad heli kartaa. Waxa weeye abti, hablahayga Soomaaliyeed ama hablaheena Soomaaliyeed waa hablo ballaadhan. Iska daa dadkeena Soomaaliyeede, hablaheena Soomaaliyeed dadka ajaanibka ay guursadaan ee Carabta leh, ee Hindida leh, ee waxaan ku doonaan Faransiiska leh, ee nooc walba leh, ubadka ay dhalaan abti baanu dhahnaa, madaxaynu salaaxnaa, abtinimaynu ku xeerinaa, gobtaasaynu nahay. Balse bale aan la garanayn baa qabyaalada dhexdeeda inagu qaadatay, shisheeye kalkaalna inaga dhigtay. Ee waxa weeye haddii lagu qabyaaladeeyey iyo haddii aan lagu qabyaaladeynin iyo hadday dhibaata kugu timiba, waa kaa raaligelinayaa. Qofkana waa loo qariyaa oo waa loo boogadhayaa, waana laga raaligeliyaa. Waxaa la yidhi doqonnimo aamusnaan baa kabta. Marka aad doonaysid inaad level ka hadasho, levelka aad ka hadlaysaa waa inuu noqdaa dadka aad ka hadlaysaa dad warkooda aad u caddaysay. Sawiradayda xagga dambaad soo dhigatay, waanad qarisay. Marka halkaa waxaa nooga cad ku dhac baad samaysay, laakiin ku dhacaagu mid dhammaystiran mu ahayn. Ee samee ku dhac dhammaystiran ama samee joogitaan dhammaystiran. Eeg, taa samee, taasi waa iga talo. Haddaba abti, waxa aan kaa raaligelinaynaa oon weliba raaligelin kaaga bixinayaa oon welibana kuu sheegayaa, ma jiro qabiil qabiil wax dheer, ma jiro nin Soomaaliyeed oo nin wax dheer. Waa fikir iyo aragti dadkeennu ay iska dhaadhiciyeen. Raggu ciil bay cadaab ka muteen baa la yidhi, laakiinse iska samir. Hees baa waxay tidhaahdaa, nasiibkaa mar kale celi cugo. Waad heli kartaa haddaad nasiibkaaga cugato, qalbigaas aad dejisato, boqolaal kale oo qalbiga kuu dhaya oo kuu dejiya intaa waad heli kartaa. Waynu isdareemi karnaa, waynu is ognahay, wax badanna waan ogahay. Nin weyn baan ahay. Waxaa la yidhi nin weyni sidii wuxu jiraan uma wada sheego. Nin weyn baan ahay, hadalku siduu yahayna uma wada sheegayo, bar ka midaan sheegaya. Kor waayeelna waa wada indho. Dadka igu xidhana 100% waxay u badan yihiin dad waaweyn. Aniga hadalkaygii haddii uu ku damqay, waxa uu hadalkaygii ahaa nin raga marka uu inan fagaare uu ku caayo ama uu ku dhirbaaxo, ragga magaa hareerihiisa jooga ninkaa way ku hoobtaan, waanay maagaan. Waa caadada iyo dhaqanka iyo karaamada iyo sharafta hableena Soomaaliyeed aynu hayno. Aad mooddo inuu sii dabargo-ayo imika, aad moodaba maaha, wuu dabargo-aye. Oo imika hablihii wax la kufsaday, wax nolosha lagu dilo iyo waxay noqdeen sixirka adhig oo kale. Waa sharaf darro iyo karaamo darro ragga Soomaaliyeed ee hadda jooga qiimaha dumarka in yar ay garanayso. Allah ina garansiiye. Waxa weeye marka aad leedahay Salma waan wada shaqaynaa, idinka weligiin shaqa inamay wadaagina, maxaad i weydiinaysaan? Haddaad inanta wada shaqaysaan ama inan wada shaqayda soo dhex martay, ma waxaad doontaad iska oranaysaa? Midda labaad, walaashay haddaan hadalka ku yaro kululeeyo, ragga hareeraha ayaga maraya ee maqlaa igu yirahdaan waa inanta ka tago waryaa, waa walaashay. Haddaan ku hadaan anay la dhalatay, maxaad i weydiinaysaa idhaahdo, waa dhibaato iteeda leeg. Marka hablihii kula shaqaynayaan ku leenahay ka daa aflagaadada iyo dee dulmiga ka daa aan ku leenahay, aadna leedahay maxaa kaa kale waan wada shaqaynaa. Kamaalow, adigoo walaashaa ku gafaya, ka daa walaashaa hamaagina haddaan ku idhaahdo, maxaad iigu jawaabi leyd? Macnaha dee waxaa jira ragga qaar jaar lala yahay oo hablahooda hadday dilayaan aan laga qaban, waa naga daawac bay nagu yeeranayaan. Marka macnaheeda dee haddaad leedahay hablihii kale ila shaqaynaya hayga qabanina, annagaa wada shaqayn jirnay, maxaadna leedahay inan aad wada dhalatay ninkii kaa qaban jiray ama ku oran jiray daa, maxaad ku samayn jirtay? Marka hadalkaas wuxuu kugu noqonayaa inaad macnaha aad leedahay xataa hablahayga haddaan dilaya laygama qaban jirin. Abti, dumarku sixir maaha, adhina maaha, way la shaqeeyaan iyo maneeno laguma caayi karo. Ragga Soomaaliyeed inantooda ninka guursaday ay ubadka ay u dhashay, ubadka hadda ay u dhashay, ragga cadcad ay u dhashay ee guri ku dhaqday baa hadday canaantaan u oranaya war hanaga canaanan inanta, annagaa noole miyaanu dhimanay? Eeg hadda adna waxaad qiil ka dhiganaysaa waan soo wada shaqaynay, taasi qiil kuu noqon mayso.
Adigu raaligelin qaado. Dadka Kamaaloo midhan hamoodin markaad leedahay, Ilaahay adigoo midhan ragga kama dhigo ayaan leeyahay. Haddaad ereygaa tiri, waxa badanaa commentiyada kuu soo qoray ku yidhahdo "Walaal xishood" ee aad ixtiraami weyday, messageyadooda dib u eeg. In channelkaaga lagaaga waayo aragsanaado ama lagaaga xog badnaado waa dhibaato. Waa dumar, waxay ku leeyihiin hablaha ixtiraam, xishood, namaqal, joogso. Taageerayaashii iyo dadkii kugu xidhnaa iyo 200,000 aad hiigsanayso, dadkii kale kugu jiray baad xeerin laaday, ood dhaqi laaday, ood u joogsan laaday, ood commentiyadooda hoos u eegi kari laaday, oo taada aad wadataa. Markaa nin meeli u caddahay meeli ka madow. Waxa qaladka iska leh ragga kugu xeeran ee hareerahaaga fadhiya. Kuwaasi waxay ku qaldan yihiin, anaa kuu sheegaye, ninka rag nin waalan tolkiisaa miid qabaa xisaab Soomaalidu ay tirahdaa. Macnaha nin qaldamay dee tolkiisaa qabtaa, dadka ku xeeran baa qabtaa, dadkaasaa celiya si aan looga dareemin dii. Macnaha dee noqo reer magaal ama dhalinyarada dhaqanta ayaa la yidhi dee. Marka dhaqan bay ku oran lahaayeen, iyaga ku celin lahaa, laakiin siga laftigooduba furka iska tuurteen. Marka qaladka kuwaasaa iskale, wax qaladood laakiin adigu aad leedahay ma jiro. Nin masayray ama nin madaxa tuurtay ama nin meel aan ogahay la taabtay, waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Laakiinse waxaan ku oranayaa, abti, raalli ahow. Soomaalidana ma jiro qof qof sandalad iyo qabyaalad dheer ma jirto. Qabiilna in laysku garto un mooyaane wax lagu dhaqmo maaha. Aad baan uga xumahay waxyaabahaasoo kale, waxyaabahayna reebay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka waaninayaa, waa cid kastoo isjecel iyo cid kastoo israbta, yaan lagu eegin muxuu yahay iyo halkuu ka soo jeedaa iyo sidee waxu jiraan iyo waan ka sarrayna ayaan la odhanin. Dadkeena Soomaaliyeed ayaga laftigoodii ba hoos isku reereebaya. Marka aniguba dadka aan ka soo jeedo ayaga laftigooda isa sii riixa, ayaga laftigooduna qaar bay riixaan, ayaga laftigoodana qaar baa jira inay jiraanba aan ogeyn. Haddana Ilaahay baa ina uuntay. Marka Ilaahay ha loo soo wada noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kamaalna waxaan odhan lahaa, nin hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Marka aad hadlayso, hadalkaagu ha noqdo mid miisaaman oo afkaaga ka soo baxaya, deganaan badanina ay ku jirto, relax dareen, happy iska dhig. Xitaa waxaan ku arkayey in aad hadallo aan munaasib ahayn aad baraha bulshada la imanayso. Marka aniga dad badan way aaminsan yihiin. Ma doonayo haddii cumaamaddu iga dhacayso inay adiga igaga kaa dhacdo, ma doonayo inay meel kale igaga dhacdo ayaa qurux badan. Allana iskuma keensallado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Abti, cadowgaaga u noolow baa ku leeyahay, laakiinse yaan lagaa dareemin ee noqo nin dhallinyaraa baa too Team John Un baa tirahdaan wax nooca team enjoy. Markaa noqo, enjoy noqo, sidii wixii aad sheegaysa noqo. Waad ka yara baxday, kusoo noqo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadalka inaan sii badiyo ma doonayo, balse inaad fahanteen ayaan filayaa. Waana inoo ayaan daraan leeyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan filayaa jawaab baad iga sugaysay, laakiinse jawaab yaro sugan oo raaligelinaad iga heshay. Bye bye.